Labaad, aniga waxaan aad ula yaabaa nin inuu xaaskiisa social media kasoo duubo. Dayuus waaye runtii. Gabadhaasna waxaan la yaabana ninkaas oo ku qanacsan oo dhahaysa ninkayga waa ceeb waay. Hadduu ku rabo uu ku jecel yahay, wallaahi billaahi tallaahi iga qora, hadduu naagnimo kuu jecel yahay dadka hortiisa kumuusa soo dhigeen. Nin rag uma arko nin xaaskiisa inu dhinaca soo fiiriy, xaaskayga waa kana ila daawade. Nin rag uma arko, waa nin dayuus ah. Anigana ma dhihin, xabiibkeena Maxamed adhe sala Allahu calayhi wasalam.
Nin baa wuxuu rabaa, waxaa maanta wuxuu leeyahay xaaskayga ayaan prank ku sameynaya. Waa waxay soo dhaaftay baashii, faraha ka soo baxay, soo waxay jira alamtara soo dhaaftay. Ninka war xaaskii uu qabay halka intuu wax ku qoray dhahay prank ku sameynaya, oo gabar walba ninkeeda prank ku sameynaya, oo prank waxaa laga fahma qalad. Bal taana wax ka dhashay adoo weliba maaragtay si fiican u sharaxay, haddana ka dabagey insha Allah. Baarak Allah fiik.
Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo. Horta aslan qof in laga naxi diiniyan waa xaraam.
Akiid.
Hada nasa ku soo nas walaalahay daawanay, qof inaa ka naxisid waa xaraam.
Nacam.
Aniga ma dhihin, alladii laa yantiqu can ilhawa aa dhahay. Ma banaana qof inuu qof kale waay aan u noqonayna copy and paste. Gaalaa wax soo samaysay, habar gaalaa wax soo samaysay, ummadda dhan leena u gelaysaa. Prankii qofka ugu horey waa gabar Maraykan joogtaa bilaabay.
Akiid, sax waay, marka taariikh la raaco.
Wixii markii qof walba wuxuu rabaa inuu sameeyo. Limaada? Liish? Waxaa aawa shaksiyadaada aawe? Asal hal waxaa rabaa inaan ku sheegay inaa qofka naxisto waa xaraam. Tan labaad, Sheekh Axmed, hadalkan waa adag yahay, raalliga noqo. Aniga waxaan aad ula yaabaa nin inuu xaaskiisa social media kasoo duubo. Akhi, qofkaas anima dhihin, dayuus rasuulkaa dhahay.
Akiid wallah.
Dayuus waaye runtii. Inaa xaas gabadhaasna waxaan la yaabana ninkaas oo ku qanacsan oo dhahaysa ninkayga waa ceeb waay. Hadduu ku rabo uu ku jecel yahay, wallaahi billaahi tallaahi iga qora, hadduu naagnimo kuu jecel yahay dadka hortiisa kumuusa soo dhigeen. I will be clear with you, wallaahi hay dhibsanina, runtaa idinkala hadlaa. Hadduu ku jecel yahay inuu wax kaa soo duubo dadka hortiis, makeup inuu soo dhiso, nimanku kuma dhihi lahaa fiirsada xaaskayga waad kumuusan dhihi lahayn. Maseerkana maa rasuul sal alay slam markii dayuus yidhi yaa waay alladii laa yaqaaru calaa ahli sooma.
Nacam, sax, uma seerin, sax.
Oo masiirin eefkiisa. Caqligee waaye gaba xaaskayga inaan makeup usoo mariyo oo meeshaan soo fariisiyo oon ka nix ay tiraaho? Yaa camiya, rujuuladu waa baaba'day. Iish hada?
Sax.
Waxaa laga baqay, Ilahay laga baqay. Ceeb waxyaaba jirto dhaqan ahaan, xataa diin haddaan dhinac dhaqan ahaan ha laga xishoodo. Ceeb waa waxyaabaha qaarkooda. Xaaskeygan ka nixna, xaaskeyga maanta fadhiya, ceeb. Shame on you, shame on you, ceeb waaye. Gabadha ninkeeda ma ag fadhiya, shame on you, ceeb waaye. Waxyaabahaas qolka ha laga xishoodo runtii. Sheekh Axmed, waxyaaba waxaa jirta markaan maqlo madaxi xanuun.
Sax sax ka Sax.
Tanoo kalaa ka mid ah wallahi. Waa isbedela xataa markaan hadlaa.
Jazaak Allah khayr.
Runtii nin rag uma arko, saraaxa hadalkayga nin rag uma arko nin xaaskiisa inu dhinaca soo fiiriy, xaaskayga waa kana ila daawade. Nin rag uma arko, waa nin dayuus ah. Anigana ma dhihin, xabiibkeena Maxamed adhe sala Allahu calayhi wasalam. Waa dayuus ninka ehelkiisa aan uma siiraynin, nin xaaskiisa meesha soo fariisiine, nimanow kaale ila daawada dhahaayene, nin rag ma ahne, waa dayuus waaye. Waa dayuus waaye.
Sax.
Inta ku jirto Ilaahay aga toobad keena, intaan weli geline iska ilaaliya. Ceeb waaye, ceeb waaye, ceeb waaye. Intaasaan dhahaa.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Ilahi subxaanahu watacaala sheekhay ha ika xifdiyo. Ilahay waxaan ka rajeynaa fi miisaan xasanaadka inuu kugu daro.